Ceelkani wuxuu u jiraa masaafo ahaan 6 kilomitir degmada Idhanka. Hadda waxaan wadnaa qodaalkiisii 6 kilomitir.
Barnaamijka Better Lives oo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska, gaar ahaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta, waa maalgelinta ugu weyn ee dowladda Ingiriisku ku bixiso caafimaadka iyo nafaqada ee Somaliland. Waxaana barnaamijkan hirgelisay hay-adda UNICEF oo la kaashanaysa dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo bahwadaagta NGO-yada Save the Children, si bulshada loo gaarsiiyo adeegyo isku dhafan oo daryeelka caafimaadka asaasiga iyo nafaqada ee bulshooyinka nugul ee gobolka Awdal. Barnaamijku waxa uu diiradda saarayaa adeegyada loogu talagalay haweenka, caruurta, dhalinyarada iyo dadka gudaha ku barakacay, iyada oo la xoojinayo nidaamka hoos u daadejinta caafimaadka si loo hubiyo in daryeelka asaasiga ee heer bulsho uu gaadhay dadka ugu nugul. Hirgelinta barnaamijkan ayaa waxa ay ka socotaa degmooyinka iyo goobaha adeeg bixinta ee gobolka Awdal. Halkan oo ah xarunta caafimaadka ee deegaanka Idhanka ee gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay goobaha uu barnaamijka Better Life sida weyn uga hirgalay, waxaana faahfaahin ka bixisay Xamde Maxamed Cismaan oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala xaruntani.
Waxaan kamid ahay shaqaalaha MCH ka Idhan MCH. Mashruuca Better Life wuxuu bilaabmay 2023kii bishii tobnaad buu bilaabmay, ilaa maantada maanta wuu nagu jiraa. Mashruuca Better Life wax badan buu noo qabtay. Wuxuu hayaa 11 shaqaale ayuu hayaa oo maxaa goobta ka shaqeeya ayuu ka fargareeyaa, isagaa budgetkooga bixiya, wax walba siiya. Waxaa la baahida iyagu ka warqabaan mar walba, baahiyooyinkooga waxay rabaan mar walba u yimaadaan. Maxaa la dhahdaa, dawooyin haddii loo baahan yahay iyagaa noo keena, hadday wax qabad wax naga dhiman yihiin oo kale iyagaa na garab istaagsan. Ilaa maanta wax badan waan ku faa'iidnay, bulshadii wax badan u qabtay oo maxaa dhahdaa baahiyahoogii oo dee free haysta, dad u shaqeeyo u heegan oo 24 hour u shaqeynaya haysta. Dhan walba, hadday noqoto dhankii deliveryga, hadday noqoto maxaa la shaybaar, hadday noqoto dawo, hadday noqoto talaal, in badan hooyada iyo dhalaankeedaba waa lala garab taagan yahay. Shaqaalaha wada heegankaabaa jooga, waxaayo dhanba iyagaa u sababa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ee loogu adeego xaruntan ayaa waxa ay ka warrameen qaabka ay uga faa'iideen barnaamijkan Better Life, waxayna sheegeen.
Magacaygu waxa weeyaan Raxme Maxmed Cali. Mashruucan nolosha wanaagsan ayaan ka hadlayaa. Halkan adeegyo fara badan baanu ka helnaa. Waxaan doonaynaa insha Allah sida dawooyinka, caafimaadka hooyada, dhalmada, wax badan baanu ka helnaa. Haddaan dadkii deegaanka nahay, qaab fiican baan uga faa'iidaysanay, waayo markii hore caruuraha oo kale shubankaa ku badnaan jiray, waxaa ku badnaan jirtay maxaa hiday ciyaalka inay jeen wareenku ku dhaco. Imiga caruurtii waa laga daweeyaa labadiiba, hooyadii oo dhiigbax ku iman jiray oo meelaha iskaga dhali jirtay. Markaa mashruucan aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay haddaan nahay dadka reer Idhan.
Magacaygu waa Faadme Axmed. Waxaan ahay hooyo hooyooyinka kamida ku xiran caafimaadka. Si fiican ayaa lanoogu shaqeeyaa, wax alla wax naga xun ma jiro. Shaqaalayagu noo fiican yahay, MCH-kayguna si fiican baa looga shaqeeyaa, dawada si fiican baa lanoo siiyaa, qofka iyaga buka si fiican baa lanoogu baadhaa, wixii kolkaa dawaha usoo baxda waa la siiyaa, tallaalka si fiican.
Geesta kale barnaamijka ayaa xarunta caafimaadka ee deegaanka Idhanka u soo kordhinaya sidii ay xarunta caafimaadka iyo deegaanka Idhankuba u heli lahaayeen biyo nadiif ah, taasi oo lagu howlan yahay, sidoo kalena biyaha looga soo jiidayo masaafo dhan 6 kilomitir. Mashruucan qaybtiisa biyaha ayaa waxaa ka warbixiyey Injineer Cabdishakuur Cali Maxamed, wuxuuna tilmaamay.
Mashruuceennan waxaa magaciisa la yidhaha Better Life. Waxaa fulisa, waxaa fankiisa bixiya waddanka Ingiriiska, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, mashruuciisa barwaaqa sooranka, waxaana loo soo gaabiyaa FCDO. Mashruucani wuxuu khuseeyaa oo hay-adda Ingiriisku ay ka kaabtaa xarumaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan waxaa iska kaashaday wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo fulinaysa mashruucan. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay, meeshaynu joognaa waa waxa weeye degmada Idhanka. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay, halkan aynu joognaa waxa weeye aad halkaa ku arkaysaan ceelkaa waxa la sameeyey kol hore, isla mashruucanaana laga sameeyey oo UNICEF baa fulisay. Waxa mashruucan waxa loogu talagalay
Ayada iyo xirfadda iyo tababarada Waxay keeneen inuu isbeddel fara badan ka dhaco caafimaadkii deegaanka oo horumar fara badan oo xagga caafimaadka laga gaadho. Wuxuu kaloo mashruucu qayb isagana ka ahaa emergency-ga, hadday noqoto referralka oo ambalaasyo dhowra ayaa isagana ka mid ahaa mashruucaas, oo iskugu jiray hadday noqoto gunnada dilawariinta, shidaalka gawaarida iyo dayactirka gawaariduba way ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa mashruuca ka mid ahaa call centero saddexa oo degmada labadaa degmo ahaa oo isku xidhayey, ay bulshadu la soo hadlayeen meelaha fogfog, kadibna loo dirayey ambalaaska, haddii ay xarun caafimaad ay u dhowdahayna la geynayey. Waxaa mashruuc ballaadhan oo isku xidhkii bulshada iyo adeeg bixintii intaba ka kooban. Runtii hay'adda UNICEF mashaariicda ay gobolka ka wada iyo guud ahaan ay ka wado dalku waa mashaariic aad u balballaadhan, waana saaxiibka ugu weyn ee wasaaradda horumarinta caafimaadku leedahay. Si gaarana wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal mashaariic fara badan ayay kala shaqeysaa dhinacyo fara badana. Marka hay'adda UNICEF waan u mahadnaqaynaa, waana u mahad celinaa muddadii barnaamijkaa wadeen.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.